Iyo qorka fijo waxaas waxaaba wey.
May, kooxdan koox wax aada u jilicsan.
Kulankaana waa kulanka aan rabno inaan kaga dhigano dariiqa u mari lahayn kulanka dambe inuusan nagu noqon kulan dhib leh.
Kulamada dambena waa la garaacayay mar.
Sida aan hubna caawa annaga wax naga go-anaa badino.
Gameka ugu horreeyay mar walba bareja gelayeen, inta kalena waa laga adkaanayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdul Maxamed Sheekh, waxaan ahay kabtanka kooxda idaacadaha. Caawa ciyaar adag baa jirta oo dhex mari doonta kooxaha idaacadaha iyo wargeysyada. Haddii anaga kulanka hore barashan soo galnay, koox telefishinada laba gool nagala hormartay, waana ka daba keenay. Caawa waxaan fili doonaa inaan noqon doonto guush ugu horreysa aan qaadano. Kalsooni baan ku qabaa kooxdeeda aniga.
Anigoo Axmed Qurka Fij oo ah kabtanka kooxda wargeysyada oo caawa dheelaya kulankoodii labaad oo lana dheelaya kooxda idaacadaha tartanka wariyaasha Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo Ugolis maalgelisay. Caawa waxaan dheelaynaa ciyaarteeni labaad, waxaana rajeynaynaa inaan guuleysano si aan rajadeena bugbaxa bixitaanka ahayd ay u xoogeysato.
Marka caawa waxaan rajeynayaa in kulankaasi lagu kala bixi doono qeybta horeba. Marka kooxda naga soo jeeda koox laga soo badiyo weeye sida aan ogahay. Oo marka anu marka hore ballan baan qaaday inaanu kulanka dambe ugu dambeeya uu noqon doono kulan xalxalwada. Marka kulankaana waa kulanka aan rabno inaan kaga dhigano dariiqa u mari lahayn kulanka dambe inuusan nagu noqon kulan dhib leh.
Kooxda aan la ciyaarnay idaacadaha iyagu waa sanadka afraad shanaad ay ka qayb galayaan tartanka wariyaasha Puntland. Marna iskamaysan xaadirin wareer afar dhamaadka. Afartii jeer oo hore ay ciyaareen, gameka ugu horreeyay mar walba bareja gelayeen, inta kalena waa laga adkaanayay. Caawana waxaan rajeynayaa riyadoodii iyo jidkay qaadi jireen inaan u rumayn doono, maadaama gameka hore bareja soo galeen, in caawana anagu waxa weeye noqono de kuwii shanaad oo markaa garaaca, rajadooda bugbaxana toos kaga xaadiriya.
Ma kooxdan waan aqriyay. Haddaad fiirisid habeenka dhood wakiilaa noo jooga garoonka, waa qiimeynayna qaab ciyaareedka kooxda. Marka waxay noo muuqata inaan ahayn koox oo awood leh oo yacni marka waxaan marka ciyaarta caawa horta kubadda cagtu waa dee saddex baa loo dhayaa: in lagaa badiyo, inaad badisid iyo inaad barejo gashid. Annagoo caawa waxaan kusoo gelina inaan badino. Waan ka badin karaa, waana barejo ma geli karnaa, laakiin sida aan hubna caawa annaga wax naga go-anaa badino.
Wallahi isaga wade waa riyadiisu waxa weeye waa xalwad, waa runtiisu waa u xalwad xalwad, laakiin annaga kooxda waxaa caan ku nahay inaan mar walba afar dhamaadka iska xaadirno ilaa iyo kama dambaysta. Laakiin isaga weligiiba dahayaarkaan ma dhaafin. Gameka ugu horreeyay bareeja geliyey, kulamada dambena waa la garaacayay. Marka taasaa keenaysa inuu dhaho xalwad xalwad.
Halka waxaan usoo fadhiisa inaan badiyo. Dabcan haddaan ku dhaho badinaya, waad dareemi kartaa dee inaan caawa anigu aan rajo fiican ku qabo ciyaartooydan haysto. Quality marka la fiiriyo, marka loo barbardha kooxda iga soo horjeeda saaxiibaday oo habeenka laga soo badiyey, marka la fiiriyo caawa aniga waxaa ii muuqata xisaabba markaas u geystay inaan caawa inaan badin karo, weliba si fudud ku badin karo, qabow weliba, mafahantiya. Kulanka dambena waxaan rajeyn doonaa inaan sharaaciyo tiimkiisa inaan ayagana sidoo kale dusha kasii mari doono.